Wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble oo fashiliyey qorshe halis ku ahaa doorashada waddanka oo ay damacsanaayeen madaxda maamul goboleedyada, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo soo saaray digniin aad u culus. Beesha caalamka oo qoos ka taagan doorashooyinka Soomaaliya xilli ay soo saareen qoraal ay ku caddaynayaan inay ka niyad jabeen doorashooyinka fadhiidka noqday ee Soomaaliya. Haddaba Maraykanka oo isna hanjabaadii kaga dhammaatay madaxda maamul goboleedyada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog lama filaan ah oo laga helay Saciidan iyo Axmed Madoobe oo ku heshiiyey in ay dib u dhigaan doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, islamarkaana ay tijaabiyaan awoodda maamulada kale. Wararkan kalena waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo beenisay in ra-iisul wasaare Rooble uu Dhuusamareeb u tegay xalinta xiisada dagaal ee u dhexaysa maamulka Galmudug iyo kooxda hubaysan ee Ahlusunna Wal-Jameeca, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo lagu eedeeyey boobka kuraasta siyaasiyiinta gobolada waqooyi xilli Mahdi Guuleed dhowaan loo doortay xildhibaan golo shacab ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Talaada ah, 16-ka bisha 11aad ee Novembar sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa midaan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa war ay soo saartay beesha caalamka. Waxaase inoo soo socda war kale oo weyn oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha dalka oo fashiliyey qorshe halis ku ahaa doorashada oo ay damacsanaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. War-saxaafadeed ee xalayto ka soo baxay beesha caalamka ayaa niyad jab iyo walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ee marar badan dib uga dhacay ee waqtigooda, waxaana beesha caalamka iminka ay taagan tahay quus. Saaxiibada caalamiga ah waxa ay mar kale carabka ku adkeynayaan walaacooda xooggan ee ah in mar walba oo uu dib u dhaca doorashada daba dheeraado ay ka dhigan tahay in markaasi in badan oo waqti iyo dhaqaale ah laga weecin doono hortabinada muhiimka ah ee qaranka, sida ka jawaabista xaaladaha bani-aadanimo ee abaaraha, dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga, kuwaas oo muhiim u ah xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo daryeelka dadkeeda, ayaa lagu yiri warka ee markaa niyadjabka uu ka muuqda ee kasoo baxay ee beesha caalamka. Sidoo kale waxaa lagu yiri saaxiibada caalamka waxa ay soo dhaweynayaan dhammaystirka doorashada aqalka sare ee daba socotay kulankii golaha wadatashiga qaran 11-ka Nofembar iyo ballanqaadka hogaamiyayaasha ee dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka ugu dambeyn dhammaadka laba kun iyo markaasi 21. Waxa aan sii wadaynaa in aan ku baaqno doorashooyin lagu kalsoonaan karo, loo dhan yahay, waqtigoodana ku qabsooma, kuwaas oo joogteeya hufnaanta geedi socodka doorashada. Waxa aan si adag ugu boorinaynaa hogaamiyaasha Soomaalida iyo guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed in si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 27-kii Mey ay hubiyaan in qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% la siiyo xubnaha haweenka ee baarlamaanka iyada oo loo marayo hanaan markaasi cad. Saaxiibada caalamka waxa ay ku nunuxsadeen in ay muhiim tahay in doorashooyinka waqtigooda markaan lagu qabto. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa isaguna waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlayo doorashooyinka ee waddanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in madaxda maamul goboleedyada loo baahan yahay inay si deg deg ah ee u dhammaystiraan. Maraykanka hanjabaadii ayaa kaga dhamaatay madaxda maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu iyaguna ma fuliyaan awaamiirta iyo markaasi baaqyada ka yimaada ee Maraykanka. Waa hagaag, markaan aynu eegno ra-iisul wasaaraha oo fashiliyey qorshe ay damacsanaayeen madaxda maamul goboleedyada oo doorashada ku saabsan. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa isbuuca soo socda si toosa u bilaabaya doorashada golaha shacabka kadib markii ay socon waayeen qorshayaashooda oo uu fashiliyey ra-iisul wasaare Roble. In muddaha doorashadan waxay u xayirneed dana kala duwan oo ku dhex nool madaxda maamulada, balse midda ugu weyn ayaa ahayd in dhaqaale xoogle laga sameeyo mashruuca doorashada. Lacagta waxay maamulada ka sugayeen saddex jiho oo kale ah beesha caalamka, murashaxiinta iyo xubnaha doonaya kuraasta. Waxay filayeen madaxda maamul goboleedyada in lacag badan ka imaan doonto dhinaca wakiilada caalamka ah ee taageera dowladnimada Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyadu, waxa ay soo qorteen lacag kor u dhaafaysa 30 milyan oo dollar. Amniga keliya waxay u soo qorteen 17 milyan oo dollarka Maraykanka. Maamul goboleed kasta Wuxuu soo gudbiyey in 1000 askari ay ka shaqayn doonto amniga doorashada. Ciidamadaas waxay sheegeen in loo sameyn doono tababar loona iibin doono hub, dhar iyo saanad gaar ah. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay beesha caalamka ku noqotay mid yaab leh, waxayna qaateen go'aan lama filaan ah markii ay arkeen in doorashadii loo bedelay mashruuc la rabo in dhaqaale laga sameeyo deeqbixiyaasha. Dib ayay u gurteen. Arrinta amniga waxay kaga soo jawaabeen: Soomaaliya waxaan u dhisnay ciidan nooc weliba leh, ilaa hadda lacag ayaan ku bixinaa ciidankiina booliiska iyo militaarka aan ku diyaarinay Soomaaliya ee haysta hubka iyo mushaarka, ha sugaan amniga doorashada. Sidoo kale AMISOM ayaa joogta oo qaadata mushaar, sidaasi darteed dhinacyadaas ha sugaan amniga doorashada, ayay kusoo jawaabeen wakiilada caalamka. Waxaa xogo lagu helay in ra-iisul wasaare Roble arrintaani uu ka shaqeeyay, islamarkaana beesha caalamka uu la wadaagay in mashruuc ay wataan maamul goboleedyada. Waxaa halkaasi lagu soo koobay qorshihii koowaad oo ay madaxda maamul goboleedyada rabeen inay lacag badan uga sameeyaan amniga doorashada oo fashilmay. Dhowaan markii ay madaxda maamulada iyo ra-iisul wasaaraha isku soo qaadeen arrinta dhaqaalaha ammaanka doorashada, waxaa la sheegay in lagu heshiiyey, maadaama reer galbeedkii hoos isaga dhageyn lacag ku bixinta amniga doorashada, in la isticmaalo lacagihii laga qabtay isdiiwaangelinta doorashadii aqalka sare oo loo adeegsado ammaanka doorashada. Lacagtaas ayaa ku dhow 2,300,000 oo dollar. Shaqo lagu qaban karo wax ka yar 3 milyan oo dollar ayay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya qorteen inay u baahan yihiin 17 milyan oo dollar, ayuu yidhi xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka. Lacagaha kale ee laga rabo wakiilada caalamiga ah ee lagu qabanayo howlgal markaasi waa howlaha kale ee doorashooyinka ayay iyaduna madaxdu dalbatay wax ka badan 18 milyan. Lacagtaas iyadana cagajiid ayay reer galbeedku markaasi ka yihiin. Si kastaba, madaxda maamul goboleedyada dalka hadda waxaa usoo haray laba dariiq oo ay lacag ku raadin karaan. Mid waa murashaxiinta xilka madaxweynaha, kuwaas oo qaarkood diyaar u ah inay lacag siiyaan madaxda maamulada si ay xildhibaano ugu soo saaraan. Midda labaadna waa xubnaha raadinaya kuraasta xildhibaanada oo qaarkood ku jiraan ee jeebweynayaal raba in ay lacag ku harqiyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada si loogu fududeeyo kuraasta. Dhinac walba isfaham xoogan ayaa sanadkan ka jira, waana adag tahay in dhaqaale badan laga markaasi tabco doorashadan, ayay leeyihiin dadka arrimahan u dhuunduleela. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Orqaa TV na waad naga daawanaysaan. Iminkana aynu eegno magaalada Garowe waxaa ka soconaya. Xalayto waxaa magaaladaasi ka dhacay kulan ay yeesheen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ku shirsanaa. Waxaa la sheegay in shirkaani uu ahaa mid hordhaca, islamarkaana arrimo badan ay kaga wada hadleen. Arrimaha doorashooyinka ayaa xoogga lagu saaray shirka. Wararka laga helay shirkaas ayaa waxay sheegayaan in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay isla qaateen in doorashooyinka golaha shacabka ee labadooda maamul ay dib u dhigaan, islamarkaana ay ka warsugaan maamulada kale sida doorashooyinka ay u qabanayaan. Waxaa laga soo xigtay saraakiil ku dhadhow shirkaasi in Saciid Deni uu soo jeediyey in ay xoogaa ka warsugaan awoodda maamulada kale ee doorashada, islamarkaana ay qiimeeyaan qaabka ay wax u qabtaan maamulada kale, sidoo kalena ay ka tusaale qaataan, maadaama Saciid Deni uu isagu yahay murashax u taagan ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee sanadkan. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaana arrintaasi isla gartay, waxaana la filayaa in kulamadooda ay sii wadaan, islamarkaana arrimo badan ay markaasi kusii lafaguraan. Qeybaha dambe ayaynu isla soo gaarnay. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uusan Dhuusamareeb u tegin inuu wadahadal la galo Ahlu Sunna, isagoo xusay in ra-iisul wasaaruhu uu cad yahay mowqifkiisa. Wasiir Al Cadaala ayaa tilmaamay in socdaalka wafdiga ra-iisul wasaaraha ay la xiriirto sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda ka jirta Galmudug iyo wadatashi ku saabsan xaaladda dalka iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Wasiir Cadaala ayaa xusay in ra-iisul wasaaraha dalka uu sidoo kale madaxda Galmudug kala hadli doono arrimaha ammaanka, maadaama uu dalku ku guda jiro marxalad doorasho. Warar saacadihii eena dambe soo baxayey islamarkaana baraha bulshada lagu hadalhayay ayaa sheegaya in Rooble oo shalay gaaray Dhuusamareeb uu wadahadal la gelayo kooxda hubaysan ee Ahlu Sunna oo fadhigeedu yahay deegaanka Bohol, balse arrintaasi xukuumadda waa ay beenisay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa lagu eedeeyay boobka kuraasta siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ku eedeeyey inuu boob ku hayo doorashada kuraasta gobolada waqooyi Xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale Boqor Maxamed waxa uu sheegay in lagu weeraray guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Boqor Maxamed ayaa sheegay in 9 kursi ee guddiga maamulka doorashada Somaliland ay jadwalkooda shaaciyeen inuu qaar ka mid a saxiixooda isagu lahaa, balse Mahdi Guuleed uu hadda qorshaystay inuu isagu saxiixdo kuraastaas, sida uu hadalka u dhigay boqorkan. Boqorka ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey 21-kii bishii hore ku socday weerar toos ah, isagoo eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay in markaa loo adeegsaday arrimo isaga ka baxsan howlihiisi. Dhinaca kale, Boqor Maxamed ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee lagu dulmiyo doorashadan waxa ugu baaqay inay markaasi qabsadaan doorasho kale, isagoo ballan qaaday in uu ka mid noqon doono odayaasha saxiixaya arrintaasi. Mahdi Guuleed ayaa dhowaan markaasi loo doortay xildhibaan ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, inkastoo kursigiisa muran badan la geliyey, balse ugu dambeyntii loo xalaaleeyey, waxaana kursigaasi ku haystay Xuseen Carab oo horey ugu fadhiyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tani warkaan war lamida intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.